Dhammaan mas-uuliyiinta ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, haweenka ku soo birta xisbiga Kulmiye, haweenkayga qaaliga ah, dhalinyarada, dhammaan waa salaamantihiin. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa raggan qiimaha leh ee igu soo biiray. Sharaf weyn bay xisbiga Kulmiye u tahay, waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa saaxiibkay Cali Cilmi Geelo, isaguna ka soo baxay xisbiga Waddani, ku soo biirayna xisbiga Kulmiye. Maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Maanta aniga qiimo gaara ii leedahay, sharaf gaara ii tahay, farxad gaara ii tahay. Waa dhooshaan ka qoslayaa runtii, waayo waxaa ku soo biiray rag badan oo siyaasiyiin ah oo miisaan iyo qiimo ku leh, oo aan isku degaan nahay, oo aan isku degmo nahay, oo aan isku gobol nahay. Adeerka Ismaaciil Bile Maxamed, saaxiibkay Maxamed Axmed Caalin Tibro, laba noo qaali weeye. Waxaan xasuustaa waa raggii aasaasay ururkii la odhan jiray Xaqsoor. Maalintay naga dareersadeen xisbiga Kulmiye ee u dareersadeen Xaqsoor, iyadoo uu aniga aan la daaladhacaya xilligaas siyaasaddii layga dareersaday. Adeerka Ismaaciil Mire talisiiyo wuxuu igu yidhi: "Adeer Xasano, marka ay daadku socdo, daadkaa weyn yuu qaadiya laysma hordhigee, waxaa ka badbaada ninka jirid weyn qabsada. Markaa jirid weyn xisbiga Kulmiyada ilaaba haysataa, jiriddaada hayso. Waxaan kugu ballan qaadayaa haddii uu ururka Xaqsoor dhaco in dhammaanba inta kaa qaada kaa socdaa inuu kugu soo biiri doonto." Talada tala fiican bay ahayd, tii baa dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaanba intii Xaqsoor ka dare raacday iyo intii kale way ku soo biiray. Talooyin badan buu Ismaaciil bixinaya. Kumay soo biirinoo kuwa hadda xisbiga Kulmiye muddo 3 sannadood ah, laga soo bilaabo sanadkii 2013-kii, xisbiga Kulmiye si dadban buu la shaqeeyey. Axmed Xaaji Daahir baa saasoo kale loola shaqeeyey ilaa iyo diiwaangelintiina la socdeen wafdigii madaxweynaha. Tii balaa Ingiriiska kaga soo bilaabay sidaasoo kale u shaqeeyey. Yacni waa rag aad iyo aad u shaqeeyey. Ismaaciil Mire waxaan ugu taag waayey kaalayoo intoo ballan uga soo qabtay guddoomiyaha xisbiga ay is aragtaan. Wuxuu igu yidhi: "Xaasha, seebaan isu aragnaa? Maxaan ka doonaa guddoomiyaha imika wale iyo bile iyo tale? Ninkaa mas-uulka ee aynu ammaanayno iyo guddoomiyihii xisbiga imika halkaas ku salaamay inaan hore ka soo arag." Ismaaciil wuxuu: "Waxaan guddoomiyaha is arki doonaa marka aan gashado wax ee aan dadaalo ee uu midhahayga arko, markaasaan islaamay, laakiin maanta is arki mayno." Aad baan soo dhaweynayaa. Falsafad siyaasiga waxay tidhaahdaa qofka siyaasiga dhabta ee wanaagsan waa qofka kala yaqaana xilliga uu dhuuman karo, uu hibernation geli karo iyo xilliga uu muuqan karo. 6 sannadood bay hibernation ku jireen, siyaasad rasiina bay ku jireen. Maanta ayay dabeedna u bislaatay inay bannaanka u soo baxaan oo ay doortaan halka ay ku biirayaan oo xisbiga Kulmiyaha. Aad baan soo weynayaa. Markaan intaas kaga baxo, waxaan doonayaa inaan in yar idiin taabto. Hadda Laascaanood baan ka imi marka wiigan gobolka Sool baa wafti aan hogaaminayo ay tegeen oo dhalinyaro ah. Arrinta doorashada iyo arrintii diiwaangelinta bal sida uga qabsoontay baan wafdigaa u tagnay. Wafdigaas oo dhalinyaro ahaa iyo iyagoo bal si ay isdhexgalka mujtamaca ay isku soo xidhaan oo ay dhex galaan oo markaas isku soo xidhaan, isku xidhkii isdhexgalkii mujtamaca ay iyaguna ka qayb qaataan.
Waxaan idiin sheegayaa oo ku ammaanayaa xisbigii gobolka Sool inay diiwaangelintii doorashada si weyn u galeen, si dhammaystiran u galeen, si qurux badan u galeen. Haddaanay gobolka saddex, haddaanay gobolka labaad noqonin, gobolka saddexaad bay gelayaan gobolka Sool tirada diiwaangelinta dadka. Kulamo badan baa dhacay. Markaynu nahay daaweynta xisbiga Kulmiye, dhalinyaradii xisbiga Kulmiye oo dhan waa la soo waxidnay. 70 dhalinyaro ah oo lasoo marti qaaday oo dhalinyarada xisbiga Kulmiye soo marti qaaday, toddobaadka dambe ayay imanayaan inay soo dhaweynayaan. Taas loo baahan yahay. Haweenkii xisbiga Kulmiye, haweenweyne waa taas, iyaguna way noo imanayaan, inay soo dhaweynayaan looga baahan yahay, in loo hambaliyeeyo ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa, idinkuna waxaan doonaynaa inaa u hambalyeysaan, soo dhaweysaan reer Awdal, reer Sool. Waqti waa gaaban yahay, hadalkayga intaasaa kaga baxayaa. Waxaa aan